Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhana dowladda Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku kulmaya maalmaha soo socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshid iyo Helwaa oo cabasho ka ah isbaarooyin la sheegay in ciidanka dowladda ay dhigteen degmooyinkaasi. Wasiirka amniga Jubbaland oo sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada Jubbaland si ay u sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Maamulka degmada Diinsoor oo ciidamada Itoobiya kala hadlay sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmadaasi oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab geliyeen muddo dheer ah. Madaxweynaha Puntland oo maanta furaya kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka maamulkaasi oo in muddaa fasax ku jiray. Dibaddana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay barakac xoogan oo ka dhasha kabixitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Afghanistan, iyo UK oo dib u dhigtay qaadista xayiraadda saaran dalkaasi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subax Tallaado, taariikhda ay ku beegan tahay 15 bisha Juun sannadda 2021-ka. War soo saareen saaka waa Axmed Maxamed Ibraahim. Faahfaahinta warka waxaa diyaar lah Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Uways. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dowladda Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, siduu warkaan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Ismaan Abuukar Baale, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey caddeemo muujinaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Danjire Abuukar Baale ayaa Golaha Ammaanka ka hor aqriyay cadeymaha ay hayso dowladda Soomaaliya ee la xiriira waxyeelada ciidamada cirka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasoo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqnoqda ee diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxyeelana gaarsiiyaan dad shacab ah, laakiin waa markii koowaad ee xukuumadda cadeymo geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa duqeymo la eegta xarumaha ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyagoo ku andacooda inay dagaal kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya gudaha dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dacwad ka dhan ah dowladda Kenya ay u gudbinayaan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD si wax looga qabto dadka masaakiinta ay ku waxyeelayaan duqeymaha ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Gedo. Xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo kala go'naa ayaa maalmahan soo hagaagaya. Labada wadan ayaana haatan raalli ku wada noqday in midba midka kale uu ka furto safaaradda ay ku leeyihiin si loo ambaqaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo isku gudubka labada dhinac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa maalmaha soo socda kulan ku qaadan doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, siduu warkaani ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Warar la helay ayaa sheegaya in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas maalmaha soo socda waxaa lagu qaban doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxaana shirkaasi martigelin doonta maamulka Jubbaland. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa shirka ay Kismaayo ku yeelan doonaan waxaa looga hadli doonaa dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu qiimeyn doonaa waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho 27-kii bishii May. Ilaa iyo hadda waxaa ka hirgelay heshiiska in guddiyada doorashooyinka laga reebay qaar ka mid ah xubnihii laga cabanayay ee la tilmaamay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliya, inkastoo ay weli aysan tallaabadaas ku qancin musharaxiinta qaar. Maamulka Galmudug ayaa ah maamulka keliya ee ku dhiman inuu soo buuxiyo xubnihii laga reebay guddiga doorashooyinka heer maamul gobol, waxaana goor hore soo buuxiyey xubnihii laga doonayey maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tan iyo markii lasoo magacaabay safaro ku tegay dhammaan xarumaha maamul goboleedyada dalka ka jira, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo haatan la sheegay inuu ku wajahan yahay, islamarkaana uu halkaasi ku shir guddoomin doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirka Kismaayo kadib ayaa lagu wadaa in la gudagalo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si markaa wixii ka dambeeya loo gudagalo doorashada guud ee dalka iyo tan guddoonka labada aqal.
Qaar ka mid a shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Hulwaa ayaa cabasho ka ah isbaarooyin la sheegay in ciidanka dowladda ay dhigteen degmooyinkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa sii adkaanaya isticmaalka gaadiidka qaada dadka shacabka ah qaar ka mid ah wadooyinka laamiga ah ee isku xidha degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwaa ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaa la sheegay inay timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay dhigteen isbaarooyin bara kontarool oo gaadiidka lacag looga qaado oo ku yaala wadooyinka muhiimka ah ee xaafadaha Soos, Suuqa Xoolaha iyo Waxarcadde. Qaar ka mid ah bulshada ku nool iyo kuwa isticmaala xaafadahaas ayaa qaati ka taagan dhibaatooyin ay kala kulmaan xilliyo kala duwan. Halka ugu badan ee bulshada ay ka cabanaysa ayaa ah isgoyska Ex Control Balcad, Soos, Shaleema Cabdiwaayeel, kuwaas oo dhammaantood ay sheegeen in lacag ay uga qaadaan ciidamada gaadiidka. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada jooga Ex Control ay u diideen inay sii daayaan isaga oo wada cunug uu dhalay oo xanuunsan xilligii uu socday isbitaalka Soos. Sababta keentay in ciidamada ay dib u celiyaan ayuu ku sheegay kadib markii uu la wadaagay baahida ah inuusan awoodin lacagaha gaadiidka ay ka qaadaan. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ayaa sidoo kale KNN u sheegay in ciidamada ay xidhaan waddada isku xirta isgoyska Ex Control ilaa iyo xiradii hore ee Maslax inta u dhexaysa 5ta galabnimo ilaa iyo 7da subaxnimo. Haddaba waa intee halka ugu badan ee dhibaatada ay kala kulmaan dadka shacabka ah?
Waxaan la kulmay oo dhibaato ah, gabar yar ayaa iga xanuunsaneed oon isbitaal u watay. Markaan soo dhaafay Ex Control kar igu istaajisay. Waxaan u sheegay gabar inay tacbaan iga tahay, iga xanuunsan tahay. Askariga wuxuu u yidhi, "Niyo, ama kala firey ama i afgara." Ma garat? Waxaan dhahay, "Niyo, kuma afgaran karo, cunuga iga xanuunsan, marka waxaan kaa rabaa inaad maxuu ahay aad i fasaxdo." Wuxuu u yidhi, "Niyo, taliyaha u tag." Waxaan dhahay, "Niyahow, taliyaha intuu joogaa?" Halkaasoo jooga raadi u yidhi. War waxaan dhahay, heer aan ku raadiyo taliya awoodeeda maliyo, gabar tacbaanaan wadaa, intaasba inay iga dhimataan ka baqaay, niyo emergency waa isii day. Marka askarigu waa iga diiday inuu isii deeyo. Caawo kalina ma ahan, jidkaas dadka waa lagu dhiba. Iyo afgara xoolo isiiwa xoolahaas. Marka cadadkeeda ana ma weydininba, laakiin sida la yaqaano dadka $2, $1 ay ka qaadaan. Marka cadadka ani ma weydinin. Ugu dambeys aniga markii kala wareeg la waa kala wareegay, Saleem Cabdiwaayeelaan ka soo galay. Dhib badan anigoo la kulmay ayaan isbitaal soo sidaas ku imaaday. Niyo, ani ciidamada kalama aqaano, laakiin booliis ayaan ku qiyaasayaa. Waa ciidamada jagboontiyada joogaan, ma garatay? Ex dadka shacabka iyo dadka baabuureyda oo meesha soo marayaan aaday u qalqalgeliyaan. Waxaan hadda kor isheeda saaray wiil bajaajla ah oo la yidhi maxuu ahay si lacag qoriga ammaankiisa inta loo furtay gaariga dhan oo bajaaj dhan ka orday, iyadoo furaha weliba uu ku taagan yahay. Marka arrinta aan kuu sheegay dhibaatada caawa kaliya ma ahan, waa dhibaato saas u taagan. Xitaa meyd sida lagu soo martay aaday u adag tahay, meelo badan waaye, wayna sii kala daran yihiin. Saleem Cabdiwaayeel oo kale markaa maraysid oo kale afgaray ku leeyihiin, haddaadan wax mahaya aad tiraadan kugu adkay maayaan, laakiin Soos iyo iki sidaa ku gudubta aaday u adag tahay. Warar qaar waxaa isleedahay naftaada amaad ku weysaa, maxuu ahaay iisheeg gaarigan aawadid.
Bulshada ku nool xaafadahaas iyo kuwa isticmaala waddooyinkeeda ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo hay'adaha ammaanka inay wax ka qabtaan dhibaatada u gaarka ah. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa dhowaan ku guulaystay inuu qaado isbaarooyin shacabka baad looga qaadi jiray, kuwaas oo yaalay waddada isku xirta magaalada caasimadda ah iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daahfuraya kalfadhiga 49aad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi. Furitaanka kalfadhigan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda ugu sarreysa ee Puntland, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, wakiilo ku sugan deegaanada Puntland iyo qaar ka mid ah shacabka Puntland. Kalfadhigan ayaa waxaa hor yaalla ajandayaal dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, la xisaabtanka xukuumadda, arrimaha dekadda Boosaaso, ammaanka guud ee Puntland, xeerarka xukuumadda meel marisay iyo arrimo kale. Waxaa la filayaa in madaxweyne Deni jeedin doono khudbad oo inteeda badan diiradda ku saari doono xaaladda guud ee Puntland, waxqabadka xukuumaddiisa iyo arrimaha doorashooyinka guud ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sheegay in heegan buuxda la geliyey ciidamada Jubbaland si ay u sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xasan Cusmaan Dhumaal, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay markaasi heegan buuxa ay geliyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay dhowaan markaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilaaban doonaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay u baahan yihiin in la sugo amniga ergooyinka soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, iyo sidoo kale si aan qalqal amni xilligan looga dareemin magaalada Kismaayo oo lagu dooran doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid ay diyaarisay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay inay arrintan iska kaashan doonaan ciidamada xoogga dalka, kuwa Jubbaland iyo booliska AMISOM oo iyagu markaa qayb ka ah sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo.
Bacdamaa doorasho dalku uu galayo, doorashada inaan laba qaybood u kala qaybinay: qayb oo dibadda ah oo amniga dibadda la adkaynayo iyo qayb internalka oo gudaha ah. Qaybta dibadda ah oo difaaca kore ah waxaa yeelanaya xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta booliiska iyo AMISOM oo military ah. Qaybta gudahana waxaa yeelanayo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM booliis. Barnaamijka doorashooyinka haddii aan taqriiban 60 kilomitr, 70 kilomitr aan laga xirin difaaca oo nimankaas argagixisada oo arxanlaawayaasha ah aan, maxaan ku dhahdaa, duleedka kore meel difaaca ku habboon aan laga xirin, ee gudahay soo gelayaan. Markaa dhib bay ka samaysan karaan dadka ama ergooyinka ah ama musharaxiinta bay dhibaatayn karaan. Marka labadaas qayboodna waxaan u samaynay doorashada in difaacaas korona la xiro, gudahana ay ka shaqeeyaan booliiska, ciidanka NISA ama JISA oo maaragtay kuwa Jubbaland oo nabad sugidana informationka kuwa korona ay la wadaagaan.
Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in AMISOM lagula xisaabtamo xilligan dagaalada lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay inaysan qayb ka qaadanin dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo qaybo ka tirsan dalka. Waxa uuna markaa wasiirka ugu dambayntii xusay in ay Jubbaland xilligan diyaarisay qorsho oo uu sheegay in 6 bilood looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin Jubbaland.
AMISOMna fadhiga ay fadhido oo ay iska fadhido oo meesha oo lacag ay iska qaadanayso, dowladda federaalka ay kala xisaabtanto oo ay dagaalka galaan. Arrimaha markii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada go'aankaas ay gaaraan, sifayntooda waxay nagu qaadan kartaa ugu badnaan 6 bilood ayay nagu qaadan kartaa oo dalka dhan in laga sifeeyo.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Genaraal Yuusuf Xasan Cusmaan Dhumaal, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkan dambe ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay kordhiyeen dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacaya deegaanada waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, xilli dhowaan magaalada Kismaayo lagu dooran doono xildhibaanada labada aqal, diyaar garowgeedana uu xilligan ka socdo Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka degmada Diinsoor ayaa ciidamada Itoobiya kala hadlay sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmadaasi oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab geliyeen muddo dheer. Sida warkaani faahfaahinteeda noogu hayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan maamulka degmada Diinsoor ay la qaateen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM qaybta Itoobiya oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay ballaarinta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta lixdamaad ee ku sugan degmada Diinsoor, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM qaybta Itoobiya. Waxaana kulanka intuu socday looga hadlay arrimo ku aadan howlgallo maalmahan laga fuliyey qeybo ka mid ah deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay la wadaageen saraakiisha Midowga Afrika AMISOM howlgallada ay ciidamadu ka sameynayaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmadaasi Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana saraakiisha daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Diinsoor Midowga Afrika ay ka dalbadeen in la laba jibaaro howlgallada ururka Al-Shabaab looga hortagayo si go'doonka loogu dulqaado bulshada ku dhaqan degmada Diinsoor oo culays badan saaran muddo ku siman 10 sano. Dhinaca kale, saraakiisha Midowga Afrika ee ka qaybgalay kulankan ayaa dhankooda ballanqaaday in ay maamulka degmada Diinsoor iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan Sidii loo xoojin lahaa amniga degmada Diinsoor iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeyn saraakiisha iyo maamulka degmada Diinsoor ay isla garteen in la bilaabi doono howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Kulankan amniga looga hadlayay degmada Diinsoor ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan degmada Diinsoor ay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmadaasi Diinsoor. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Weli waxaad nagala socotaan warka subax ee shabakada Kulmiye. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse iminka wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan suurtagalnimada barakac xoogan oo ka dhasha bixitaanka ciidamada ajaanibta ee dalka Afghanistan. Waxaa la filayaa inay dhammaystirmaan ka bixitaankooda 11-ka bisha Sebtembar. Wadahadallada u socda xukuumadda iyo Daalibaan ayaa shacabka rajo weyn ka qabaan. Haddii ay miro dhali waayaan ayay ka cabsi qabaan. Cabsida ugu weyn ay tahay in shacabka ay hay-adda Qaramada Midoobay ay qaxootigaasi wax ugu qabato. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in bandowga dalkaasi ay gaarsiiyeen ilaa 19-ka bisha Juulaay, maadaama qofkii ugu horreeyey oo Hindi ah laga helay fayraska gacanta adag ku haya dalka Indiya. Johnson ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeya 19-ka Juulaay uu waddanka kusoo laaban doono xaalad caadi ah, iyadoo ay jiri doonaan tallaabooyinka caafimaad ee la doonayo in dadka u hoggaansamaan si looga baaqsado cudurka COVID-19 si uusan mar kale ugu soo laaban dalkaasi. Warkii subax oo kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Intaan warkan war laceen ku kulmi doono, nabaday.